Qadan Qaran buu wacay. Saadiq baa wacay, Saadiq baa wacay. Warqadana ii waran. Haa, ninkii qoqaaga ahaaba yaa Xamar usoo socdee, ma soo dhaqaaqay? Xamar ah bay tiri. Waa siduu ii sheegay de, wallahi isagana waa keenaya. Xamar ah. Wuxuu yidhi na Ridway, bal gurigiisa ka eg. Ridway wuxuu yidhi, Ridwa saa u eegtay qolka, kuma jiro, maya, ma joogo. Xamar buu aaday. Haa, waxay tiri ninkaas wanaaggii aan u sameeyey anoo hooyadiisa buu iska baxay, ma soo dhoweyn kartid. Waxaan ku yidhi, war ninkaas aniga soo dhaweyniga lama hadlin, soo dhaweyn uma diyaarin, keliya inaan hordeelkiisa geeyaan u diyaariyey. Wuxuu igu daray inay dhiiqaysatay oo ku dhiiqaysatay yarka. Aniga dee been ka sheegi maa, Saadiqna waa imanaya. Inay yarka ku dhiiqaysato tiri yarkaas, yacni xabaa jira moogtahay, kiliba iyo garanaysaa, xabaa jira. Anaa afkayga ma karaye, yaa anaa afkayga ma karayo, nin odayaan ahay. Horta warkaa marka Saadiq uu sheegay horta waa soo xaqiijiyay, waa run. Qoqaagu waa xaqiiq buu ka sheegay. Filter baan wataa dheer anigu maanta. Wuxuu ka hadlo dhan ilaa xalay indhahaas ay casaaday, saa waxu raadinayay. Filter dheer baa markaa wataa. Saadiq ereygaa uu ka sheegay horta waa run. Qadan Qaran waa soo wacay, Saadiq baa wacay yarkana soo yarkana waxay tiri yaan la soo dhoweyn. Isna wuxuu yidhi, war anigu Qadan Qaran ninkan soo dhoweynba ma diyaarin, keliyana hotelka geeyaan u waxeeyey. Horta qodobkaa waa saxay oo kow. Waxaa soo haray qodobka codadka ku noqonaya. Codadka horta dimaashada inaad difaaco waa rabay. Horta waa iga dhex gelinaya. Dimaashada inaad difaaco waa rabay, wuxuun bal meeluu ka dhaqo, laakiin meelaan qabtaan garan waayo. Dimaashi raallah, horta meelaan qabtaan garan waayo, waa ku dhaqi lahaa xoogaa at least. Waxaan siri bal dimaashinimo intaa fuusho, dimaashada mar dhaq intaanan qodobada gelin kabtama dhex gelin. Dimaasha ku dhaqi kari waaye, igu qaado raallah. Si kasta waa yeelo, ku dhaqi kari waaye, meel aan ka hadlaan garan waaye, ma garat? Oo yahay qodobka codadka. Horta codadka aniga codka diinta lagu caayo, dadku waxaas bay wadaan, codka diinta ay ku caayaysay iyo ama nebiga kaasi wada sala Allahu alaihi wasalam. Kaasi kiiska ma khuseeyo, keliya Ilaahay iyo diinta khuseeya, yaan la wareejin. Number one pointiga muhiimka waxa weeye marka ay leedahay wiilkayga baa ku ballaminaya, kaasaa muhiima. Dadku wax kale muhiimka waa laga cararaya. Daahir Calasow wuxuu rabaa inuu diinta lagu mashquuliyo. Diinta sax, diinta in lagu mashquulo waa sax, laakiin kiiska muhiimka ma aha kaas. Kaa Ilahay baa kala xisaabtamaya, yaan layna leexin. Ana ayna Daahir Calasow wuxuu daaqada u fuulay oo rabay inuu maamada hor dhigo diinta, kabacdi waa kitaab bay tuurtay ii kaadiye. Kaas Ilahay baa la xisaabtamaya iyo diinta iyo awqaafta Somaliland ama Ilaahay. Annaga waxaa na khuseeya waa yarka arrinkiisa. Waxaa naga khuseeya inankiisa markay leedahay waa kuu ballaminaya, inankiisa markay leedahay waa kuu ballaminayaa. Maxaa kaloo dhacday? Yarka in la dilay. Maxaa marka inanka lagu ballamaya? Waa soo baaray, anaa idin sheegaya, waa soo baaray. Yarka waxbuu qarinaya, laakiin filter baa wata, waxba ma qarinaya. Indhihii bay casaaday xalatooda. Leef goolka i qarxiya isagu leef gool gashte. Maxaan ku hadlayaa marka? Waaya ma iska hadlaya? Xalay beribeerka iga baxayba garan maayaba. Leef goolka qarxiya, 10 eeraan kusoo ridaya beribeerka xalaytole. Maxaan ku hadlaya marka? Ma iska hadlaya? Waayahay, waxaa dhacday leef goolka qarxiya, qolqol baa saarane. Waxaa dhacday yarku wax badan buu hayaa. Qof guriga aad ku wada nooleedeen wax badan buu hayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanu media keenin yarku. Marka haddii Allaba kuu royahay, waxaa la rabay telefoonka in laga qaado, in la dilo lama rabo, maadaama isku dhaceen oo arrinku adag yahay. Way ogeed maalin inuu soo hadlayo yarku. Waxaa la rabay telefoonka in laga qaado oo telefoonka dhan gacanta lagaga dhigo. Markay leedahay wiil baan kuu ballaminaya, wacayso leedahay wiilkayga kaale, uu ka leeyahay dee maama maxay igu ballaminaysaa, ma ninkaaga weyn? Wuu ka dhudhuumanayaa. Keliya telefoonka inta xagga lagaga dhigo, codka laga qaado ama isaga cod laga duubo isagoo la garaacayo, wuxuun lagu sameeyo. Okay, haddaba ninka dhalinyarada ah wuxuu ka dambeeyey buu la soo hadlay 17 bisha la soo hadlay, qoqaaga la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, niyo Xamar baa soo aadaya. Haye, nimankii Abgaal ahaa niyo waa is haynaa, anigii berigii anfac ku dhiiqaystay, magan baan ku ahay. Nin waxaan u baahanahay inaa magaalada igu soo dhaweysid. Markaa wuxuu ii sheegay Saadacag siduu ani waxaan ii sheegay siduu igu yidhi Saadacag ma dhige, waana keenayaa. Qodobka koobaad baan ka bilaabaya, waxaan rabaa qodob inaad u istaago wix meesha ka dhacay. Wuxuu yidhi, okay, soo sidaa ma ahaa, haye waa kusoo dhaweynaya buu yidhi, laakiin clip kula duubi maayo, wax clip kula duubi maayo, sababtoo ah nin dekanaysan baa tahay oo Abgaal baa cayday. Saadiqna wuxuu ka dhacayay yani in la dhoo ninkii Abgaal ku dhiiqaysanaya baa soo dhaweysa, clip la duubtay. Wuxuu yidhi clip kula duubi maayo, toos waxaan kuu geenaya hoteelka. Haye, Qadanqaran marka 6dii subaxnimo, 3 cisho ka hor weeye markuu soo wacay, intaan safka soo aadin, 6dii subaxnimo buu soo wacay buu yidhi, isagoo taagan madaarka.
Wuxuu yidhi, "Saadiqow, iminkaan soo dhaqaaqaya, airportkan taaganahay, waa inoo iyo hadhow markaan soo imaado." Haye, ninkii marka uu soo duulay, Saadiq wuu wacay, khadka uu xidhan yahay, xidhay. Soo been hadday run tahay, waxaan leeyahay sharciga kama weyna. Hal arrin baan ilaaway, iga daqadan qarane, arrin baan ilaaway. Allah, jaaniskaga ma cafiyo, jaaniskaga ma cafiyo. Leef waa ka baxaya, waa ka baxaya, iga daaya. Haddaba waa yahay, aniga buuqa iga yareeya. Marka leef waa ka baxaya, ii kaadi hal mar. Qodob baan ilaaway. Yarkii yaraa waxaan arkay caanka oo soo dhigtay statuska "I'm single", oo doonaya Ridwan wada sheekaysan jirnay, Qadanqaran familigeeda waa xumaadeen, "I am single", sheerood ka dhex raadinaya. Yaa qabtay? Motherfucker, yaa qabtay adiga horta? Yaa qabtay single kulahaa? Yaa qabtay awal? Sheerooda dhex gashanaya miyaa? Yaa qabtay? Bro, nobody cares about you. Yaa qabtay adiga kulahaa "I'm single now"? Yaa qabtay? Noo sheeg ciddaa qabtay, ciddaa qabtay noo sheeg. Yaa marid waa ku guursanayd? War marid waa guursatay. I'm single. Reerkii waxay noqdeen eg Qadan Qaran wax ka sheega, laakiin caruurteeda iyo faamiligeeda iskaga fogaada, motherfuckers. Hey, qofka la haysto Qadan Qaran Ridwa maaha, ma aha ilmaheeda, caruurta Qadan Qaran iskaga fogaada. Waa lani dhabayaa hadda ka fogaan weydaan sida caadiga. Daraamada yaa idinka dhex gelin meelahan kale. Gabadhaas sharaf bay leedahay, gurigeeda joogtaa, iskaga fogaada. Seednimada ay shaqaysay, seednimada ay shaqaysay. Waan salaamaya guys. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saadiq ma u baahnaa, Saadiq baan u baahnaa keliya. Saadiq, Saadiq ma joogo malaynayaa, dhib male. Oo Jabra soo dhowow, ogsalaamaya Jabra. Salaamullaahi calaykum. Bisle, Bisle aan ka warramaya. Bisle ugu dambayn, Bisle waa damay, Bisle waa damay. This guy Bisle waa damay. Dimash difaac kama aha. Cabaar hala wadwado Bisle, cabaar hala wado, cabaar hala dhaho Bisle waa kan, Bisle waa kan. Attention ha siinina Bisle, attention ha siinina. Yani nin walba waxaaba ka dhex arkaya. War arrinkaas waa dhammaa. Ugu dambayn reer Somaliland baan la hadlaya, reer Somaliland baan la hadlaya, reer Somaliland walaalayaal dhegeysta. Qoqaagana Puntland buu jooga, anaa la hadlaya. Arrinkaasi waa dhammaaday. Maamadu waa qaldan tahay, inanka way dulmisay, laakiin waxay u qabatay ha ilaawinina, waxay u qabatay ha ilaawinina. Mrs Filter, maxaad doonaysaa qolka soo doontay? Mrs Filter, Mrs Filter, masheerood baa raadinaysaa inaan ku tilmaamo caawa? Mrs Filter, qolkayga xaa ka soo doonaya? Cabaan ma kusoo hadal qaadaa? Iskaga bax qolka, nacala aabbaha ku yaale. Saqiiro, saqiirku dhan waa saqiirtay. Okay, marka reer Somaliland arkaas ugu dhammaaday. Qadan Qaran hala joojiyo.
May, adiga fiiri, jeneraale.
Arkaas waa dhammaaday. Warisi.
Nomo sharaade, warkiisi maxaa haysaa?
Ree waa ku salaamaya. Adiga laftigaagu ayaanta xalay dhibaata geysatay.
Xale maxaan geystay?
Qooqaaga maxaa u mucaaraday inaad yar?
Manaa qooqaaga mucaaraday? Ma wiilka abtigu ahay, waryaha?
Dibeen baa lagaa sheegaya.
No, aniga waxaan ku idhi dhanka maamada hala dhegeysto. Maamadana xalay way soo gashay dee qooqaaga garta leniyo sida saxda ah. Runta rabbi aan ugu jecelahay.
Laandheer, laandheer dheer.
Ma fahmaysaa? Ilaan wixii anaga mataqaana xog ogaal kama nihin, ma ogtahay? Waxa asaga imaaday, wuu hadlay, waxa ayadana waa timaaday, wixii meesha ka dhacna bulshada way arkaysay, because aniga waxaan diidanaa sida kiiskii mataqaana Anfac oo kale inaan degdego shab iska dhah, ma garatay? Soo marka hadda dagaalka waan soo geli karaayo inuu mataqaanaa dee qooqaaga uu dulman yahay oo maskiinka dhibaato haysato, everybody knows, ma fahmaysaa?
Waa sax. Maya, niyo horta ninka
Ninkii candhaha wiilku wuxuu ka dhex orinayaa Garowe, ma aragta hortor?
Candha Garow ka dhex oran maayo.
Haye.
Candho wuxuu la yaaban yahay barnaamij aan isagu keenin oo 100K views helay oo Soomaali o dhan taageertay. Wuu yaaban yahay Candho. Marka wuxuu isleeyahay Soomaali waa ku barteen, Soomaali waa ku fahmeen, Soomaali waa ku arkaan. Candho markii waa masiirsan yahay, qalbadaa jaban, Garowe iyo waxa danka male. Keliya wuxuu rabaa cabaarka in la wadwado, kula dhuuqo viewska, yar kula dhuuqaya viewska.
Xalay dhibaataa jirtay. Xalay markuu qadan soo qabsaday waa daawanaya, ma ogtahay?
Sax.
Waxaa jirtay loogu xumo u saasaaran oo mataqaanaa Hobyo waxa mataqaan waxbuu xayeysiinaya, ma ogtahay? Marka 12 kalar deegaanka mataqaanaa Hobyo mataqaanaa sheerad caadi ka dhex watay.